Iiraan Maraykan ma iska dhicin kartaa? Jawaabtu si kooban, Iiraan way ku adag tahay inay keligeed u babacdhigto Maraykanka, laakiin Iiraan si sahlan ma lagu jabin karaa? Maya, khubarado dhan way isku raacsan yihiin. Way ka duwan tahay Venezuela iyo Ciraaq iyo waddamadii kale oo dhan way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay waa Iiraan waa waddanka Shiicada ugu weyn, Shiico dhan baa ilaashato. Hadday ahaan lahayd Shiicada Lubnaan, Shiicada Ciraaq, Shiicada meel walba ay joogto ilaa Yemen, way ku xisaabtamaan Iiraan. Iiraan sidoo kale waa waddan fac weyn, waxayna haysataa awood military, khibrad military, aqoon-yahano. Haddii xitaa Iiraan laga adkaado, waxay ku reebi doontaa Israa'iil iyo Maraykan dhaawac iyaga iyo xulufadooda saameyn weyn ku yeesho. Ma noqon doonto dhaawac la'aan inay baxaan. Taasna waxay keeni doontaa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda caalamka ka dhalato. Iiraan way ka nidaam casrisan tahay difaaca marka laga hadlay. Sirdoonka Israa'iil Iiraan wax badan ay ka qabatay, Mosaadka gudaheeda ku jirtay wax badan bay ka qabatay. Xulufada aad ka hadashay ah Xisbullah iyo weli Xisbullah horta 100% lama baabi'in, dhaawac weyn baa gaaray, saameyn weyn baa gaartay, awooddoodii aad bay u burburtay, laakiin weli Xisbullah way jirtaa, ciidamana way leedahay, magacaana way u jirtaa, oo sida Tamil Tiger oo kale uma baabi'in, oo kooxdii Sri Lanka oo kale uma baabi'in. Xamaas iyo kooxaha Gaza weli ma jiraan, iyaga laftirkooda weli way jiraan. Xuutiga weli way nool yihiin. Iiraan gantaalla halis ay haysataa oo ay ku dhaawici karto danaha Maraykanka Bariga Dhexe. Waxaasoo dhan, mathalan, waxaa jiro qabiir si wanaagsan u sharxay waxa dhici karo. Saddex baa dhici karta bay leeyihiin. Ko, in Maraykan iyo Iiraan dagaalkoodii Israa'iil uu waqti dheer qaato, taasna dhaqaalihii Bariga Dhexe uu saameeyo, Maraykanku uu saameeyo, dhibaato weyn inay gaarto. Waxaa dhici karto in Iiraan rejiimkeedii la bedelo oo tan ugu fudud ah, laakiin Iiraan Maraykanka uusan dantii uu ka lahaa uusan gaarin oo Iiraan ay kala qaybsanto oo meelo kala go'go'on oo Israa'iil amnigeedii iyo Maraykan danihiisa Bariga Dhexe iyo kooxo kale ka duwan oo halis ah oo sida Ciraaq iyo uga soo baxeen oo kale ay uga soo baxaana ka dhalan karto. Taasna Maraykan Israa'iil dan uguma jirto, waayo hadda hal albaabo loola gorgortamay leeyihin, suurtagal ma aha inay taas raalli ka noqdaan. Waxaa kaloo dhalan karto in Iiraan ay maaragtay gebi ahaanba isbeddesho oo qaab jabhadeen isu beddesho, dagaal fawdaa uu Bariga Dhexe ka dhasho oo waddamadii Bariga Dhexe burbur uu gaaro oo ay qas u dhasho. Intaasaa ka dhalan karto. Intaasoo dhanna Maraykan ma rabaan. Xalka marka Maraykan Israa'iil ay rabaan waxay tahay in Iiraaniyiinta laga dhaadhiciyo labo: in shacabka Iiraan laga dhaadhiciyo nidaamka in lagu mudaaharaado, afgembi iyo mudaaharaad iyo regime change la sameeyo la dhaho maaragtay, waana midii ay isku dayeen. Iiraanna taas nidaamkeeda way xadideen ilaa xad. Waxaana laga fahmi karaa xitaa satellite internetkii oo Starlink uu keenay Elon Musk ayay Iiraan qabatay, way ku guulaystay inay xadido oo la xadidi la'sanaa si mudaharaadyada iyo kooxaha mucaaradka ay fursad u helin. Iiraan waxay xadiday mudaharaadyadii halista ahaa. Maxay hadda rabaan marka? Hadda waxay rabaan Israa'iil iyo Maraykan in cadaadis la saaro Iiraan, hubkeeda nuclearka ay ka gorgortanto, nidaamkeeda ballistic missileska ay baabi'iso.
Ruushka iyo Shiinaha sidii ay u baahnayd dalkan ay u garab istaagi waayaan, suurtagalse ma tahay in labadan dal ay dagaalka toos ugu soo biiraan?
Sida lagu yaqaano, Ruushka iyo Shiinaha ma taageeraan dal kale dagaal toosa haddii uu dhaco, ma soo galaan oo iyaga toos dagaalka uguma biiraan. Laakiin markan Shiinaha, marka la eego sida ay maaragtay warbaahinta Shiinaha tilmaamayso, nidaamka G+ oo u fududaynayo satellite-ka hawada Iiraan in ay heli karaan diyaaradaha isqariye iyo wax lamida, sirdoonka Shiinaha ay ka caawisay Iiraan oo kale, sida Ruushka gantaalada uu u siiyey nidaam difaac looga caawiyey. Marka la fiiriyo, Shiinaha iyo Ruushka kama marno. Ugu yaraan Ruushka iyo Chinaha waxay ku dadaali doonaan, xitaa haddaysan military ahaan oo dabeecaddoodu ay dagaalka iyagu toos u gelin, waxay samayn doonaan inay Iiraan xagga sirdoonka ka caawiyaan, satellite-yada ka caawiyaan, nidaamyada difaaca ay hadda ka caawiyaan ay ka caawiyaan, dhinacyadaasay ka kabi doonaan ayay leeyihiin khubarada arrimahan ka faallood.
Waa gartay. Si aad la socotid, Shiinaha waxa uu ku tiirsanaa ama markaasi dhaqaalo fara badan ama ugu yaraanba uu ka heli jiray shidaalka marka la eego Iiraan ay leedahay, oo aad iyo aad markaa u badnaa. Markii hore Venezuela buu ka heli jiray. Venezuela waxaad aragteen Maraykanka inuu la wareegay. Haddana haddii ay dhacdo in gacanta Maraykanka ay gasho dowladda Iiraan, dharbaaxo kaloo ku dhacday dowladda waddanka Shiinaha.
Shiinaha wuxuu ku dadaalayaa horta inaan Iiraan ciyaar ciyaar aysan uga bixin gacantiisa ama aan looga adkaanin. Waxa khubarada arrimahan ka faalooda ama dadka arrimahan wax ka qora waxay leeyihiin dagaalka hadda socda waa dhinaca khayraadka, resourceka. Waxa Venezuela loo weeraray ma ahayn siyaasad, mana ahayn wixii lagu marsiinay ahaa droogadii wax lamid ah, daraagii wax lamid ah oo Nicolas Maduro lagu eedeeyey, laakiin waxay ahayd, bay leeyihiin khubarada, shidaalka Venezuela in lala wareego. Ficlanna way dhacday marka la eego sida hadda shidaalka Venezuela Israa'iil oo 12 sano uusan gaarin uu gaarayo, sida Maraykanku uu u maamulayo, sida shirkadaha contractyada uu isaga u siinayo Maraykanka. Iiraanna saasoo kalea laga rabaa. Waa dal shidaalkiisa dunida aad ay ugu xisaabtanto. Waa dal dalalka waaweyn China iyo Ruushka iyo Maraykanka ay ku baratamayaan. China ciyaar ciyaar ma ogolaan doona in Iiraan lagala wareego. Waa xaqiiq inuu ku legdami doono oo ku haradami doono. Iiraan waxay haystaa gantaallo Israa'iil iyo meelo ka dhaadheer gaari karo, gantaalo burbur halisa geysan karo. Israa'iil way og tahay inaysan khatartu ahayn mid sahlan, laakiin waxay isku dayaysaa inta ay damageka ama halista yarayn karta inay yarayso. Waxaa la isku dayay gudaha Iiraan in laga shaqeeyo oo hoosteeda sirdoon looga faa'iidaysto. Dadka militariga aadka wax uga qoro oo markaa ka faallooda waxay yidhaahdaan Israa'iil waxay ku xoog badan tahay sirdoonka, ama dagaal toos oo military Israa'iil kuma xoog badna ayaa la yidhahdaa. Marka la eego meesha ay ku taalla juqraafi ahaan, marka la eego awooddeeda military, tirada ciidanka laga qiyaas qaadanaya, iskuma filno. Waayo dalalka iyo juqraafi ahaan meesha ay ku taallo dagaal dhula horta lama geli karto. Cirka inay ka duqayso gantaalo halisa, nidaam horumarsan ma leedahay, diyaarado casri ah? Haa. Iiraan ma sharyara dhankaas laftirkeeda. Juqraafi ahaanna Iiraana fursado badan marka la eego dalalka Ciraaq iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo sida loogu hareereysan yahay ilaa dhulka Falastiin laga haysto. Iyo dabcan Donald Trump habdhaqankiisa sabab uu ahaa in kalsoonidii Maraykanka iyo reer galbeedka iyo dunida inteeda kale uu aada u dhaco. Maraykanku wuxuu la dagaalay dhaqaalihii wadamada xulufada lahaa NATO ay ku wada jireen, xulufadii reer galbeedka dhammaan waa uu jaray, Canada, Ingiriiska, Germany, dhammaan niyadjab weyn ayaa ka muuqda, ilaa Faransiiska, oo ay Yurub hadda taagan tahay in ay dhammaatay waayihii la isku haleyn jiray saaxiibtinimada Maraykanka. Waa sababta hadda Germany ugu celcelinayay hogaamiyaheeda in Jarmal ay u baahan tahay awood military oo xoogan, budgetkeeda dhinaca militarigana ay wax badan gelinayso. Sidaa darteed ma rabaan dagaal uu Maraykan hogaaminayo, weliba Donald Trump uu hogaaminayo, inay qayb ka noqdaan. Dalalka Carabta laftirkooda kalsooni badan kuma qabaan hadda.